Waa basaas. Waa basaas weeyaan.
Kama saari Karaya, ka tuur adu, ka tuur, ka tuur, ka tuur.
Anaa ka tuuraya, suga. Waa baal xuno basaas weeyaan. Block baan saarayaaba. Fuck off. Waan tuuray. Ku soco. Mujaahid, maad ka dhacday? War adigii baan block ku saaray, maxaa dhacay? Isagaan saaray block, wuu ka dhacay Guulaal. War waa kaa dee, waxa weeyaan saaxiibkeena uu ka dhacay, anna waan kasii boodayaa. Intaasaan rabaa inaan inii sheego, laakiin caalamku wakaa, walaalayaal, caalamku wakaa. Waa inii macnaynaya cidda aanan warka haynin. Calankaasi dee ma aqaana imise goor waan marja, mar kastaba waan macnayaa, laakiin dee waxa weeyaan qaar baa iska soo wax kasta koobi soo samaysanaya. War koobi qarmuun bay soo samaysanayaan. War maxaad u koobiyeynaysiin waxan? Hay, caalankan quruxda badanna meesha laga taago. Hay, meel kastuu Ciisle calankaa laga taago. Maxaa Jabuuti baan ka taagaynaa calanka? Marka aan xorayno calanka maan ka taagaynaa Jabuuti, waana ballantii Ilaahay weeyaan. Hay, waan ka taagaynaa. Hay, Geela Doofaar calankiisa qarmuun ee uu Ciisaa ku gumadayo maanta, inin yar baa isgubay, inin yar baa isgubay, inin yar baa isgubay oo dhallinyaraa isgubay maanta. Hay, oo isgubay. See doonaysin? War ma calankan inagu gumaynaya baa rabatiin inaad hoos taagnaatiin? Maxaa iniga sidaa horta madaxa wax ka qabtiin? Madaxa Ciisu may horta ka qaban. Ciisu waa jaahiliin weyn, jaahiliin, waa jaahiliinta Ilaahay adduunyada dadka ugu jaahilsan weyn ee ugu jikaarisan ee ugu madax adag ee waxba laga dhaadhicin karin. Hay, waayo hadday dad wax kala fikrayo oo isfaamo oo isku joogsado oo kala dambayn loo ismaqal leh, dee dhibaatadani kumay habsateen 50 sannadood. Hay, waa sidaa daraaddeed waxay dadkani ay yihiin dadka ugu liita Geeska Afrika, dhan kastaba ugu liita, hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday horumar tahay, dhanka ugu liita weeyaan. Baska iyakiibaa madaxogiiba teeti ah, waxba aanad ka dhaadhicin karayn. Maxaad samayn adigu? Mid kastaba jikaarid waa kusoo taagaya, indhuhu kusoo cadaynaya sida waxaad maxay la dagaalamaysid, dagaal buuba kugu soo xaydanaya haddaad wax u sheegti jiraad. Haye, ka waran? Waa xaasidnimo weeyaan waxan, waa xaasidnimadii baa ka badatay dadkani. Sidoo aan haddii qof dadku wax isku sheegi waayan, war qofku hadduu wax kugu dhaamo oo wax kuu sheego waa laga qaataa. Ma inaad is adkaysid ood madaxaagu adkaado oo maskaxdaada loo furay, waa la dhegeystaa, oo qofku waxa faa'iide uu kuu soo jeedinayo waa laga dhegeystaa. Laakiin ma jiro Ciisu kaama dhegeysanaya, xaaraantii dhibka xarimay. Haye, mid kastoo Ciisihii waxa weyn waa taydaa soconaysa, tu kale ma soconayso. Haye, waa sidaa weyn. Imanka qolalka haddaad tagtid TikToka lagu sheekaysanayo, mid kastiba taluu soo jeedinaya. Xitaa hadduu qof soo jeediyo tala saxa, mid baa odhanaya, "No, no, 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 taas ma soconayso, taydaa soconaysa, tala kalaan soo jeedinaya anugu." Waa tu maxayde wax kastaba jar ka tuuraysaba, ay ooba aaban soconaynba, suurtagalba aaban ahaynba, ayuu xaggan la soo taagan yahay. War maya, waxaan aad ku hadlaysa waa khalad, wax soconaya maaha. Ma waa sidaa weeyaan, waa soconaysa. Hay, kaalaadba ka baxde. Hay, sidee doonaysaa inaan in maxay ahayd aan sidee doonaysiin inaan hore ugu sii soconno? Sidee doonaysiin inaan hore u marno haddii dadkeenu wada madax adag yihiin oo waxba aanad ka dhaadhicini karaynin? Maxaad samayn karaysaa? Waxaad samayn karaysid male. Haye, oo mid kastaba yidhahdo "Ana amiir", haye, u ku idhaahdo, maxaad samayn? Waa waxa weeyaan, waxa weeyaan imaka Geela Doofaar, Geela Doofaar way u dhamaatay, waa run weeyaan. Khadarow, Khadar Maxamed, Geela Doofaar way u dhamaatay. Haye, Geela Doofaar way u dhamaatay, waa finish. Waa adiga arkay shalay inuu ooyayo calaa Cali, I don't care. Haye, Geela Doofaar waa cadi weeyaan. Haye, Geela Doofaar de ninkaa imanka ninkaa gaca lahaa, haye, oo wax wada dhuuqayay, laakiin nimanka waa islayseen ood col baa tihiin nimanka, soo ma garanaysid? Inigaa wax wada dhuuqi jiray, haye, markii horeba, iminkan waad colowdeen de. Haye, Soomaalida waxaa tiraa laba gardarra ku heshiisay dar Ilaahay bay isku diriraan. Markii horeba gardarraad ku heshiiseen, Khadarow, haye, oo ciishaad u heshiiseen. Haye, laakiin maanta Ilaahay baa iska kiin hor keenay oo danihiina iska kiin hor keenay maanta. Haye, haye, war gulaalo way ku diidan yahay, ma aqaano wax dhacay, internetkaaga hagaaji, soo ma garanaysid?
Marka waxa weeyaan gulaal baan soo qabanaya, bal gacanta soo taagto, internetka ka yara xun. Geela Doofaar, the game is over bari. Okay, Geela Doofaar, the game is over. No calaacal, saaxib. Haa, waan ogahay ninka maxay Wacays Dulli, Wacays Dulli uu soo dhaweeyey maanta. Waxaa soo dhaweeyeen maanta taliyihii sare ee ciidamada Liyu Booliska Canfarta, Wacays Subagle. Wacays Subagle ayaa soo dhaweeyey isagoo xaragoonayo, dhar cadcad xidhan. Ka waran hadda? Waa bahalkii maxay ahayday isaga oo maxay cagaagan soo galay Jabuuti shalay toole ayaa dhar cadcad oo maxay dharkii maxay komandaayada maxayday ciidamada maariinku ay xidhan yihiin soo xidhay. Hadda waa bahal aan waxna qorin waxna akhrin oo foosta riixa. Haye, dhar cadcad buu soo xidhay. Sida waxay dharka cadcad uu soo xidhay ay maskax u yeelayaan, ay aqoon u yeelayaan oo ay ka dhigayaan commander ruruna ay ka dhigayaan. Waa koobi weeyaan. Haye, waa koobi, koobi kooley weeyaan. Ayaa soo dhaweeyey taliyihii guud ee ciidamada Canfarta, hogaamiyihii guud ee ciidamada Liyu Booliska Canfarta kusoo dhaweeyey maanta. Haye, baddeennu weliba soo tusayey. Halkaana waxaa ka soo geli doona ciidamada Canfar, ciidamada Etoobiya halkaana soo geli doona. Waa sidii Dumeero ay sameeyeen. Dumeero maxay sameeyeen? Dumeero waxay kusoo dhaweeyeen ciidamadii Eritriyaanka kusoo dhaweeyeen waagii Eritriyaankuna soo weerareen, iyakaa kusoo dhaweeyey halkaa. Fideogii baan hayaano. Haye, mid kaloo mamaasana halkaa kusoo dhaweeyey ilaa maalinta dambena ay soo galeen meeshii. Waxani waa wax Ilaahay uu maskaxdii ka qaaday oo jaajaamina, waanan fikiraynin. Geela Doofaar baa shalay ooye, wee wee wee, wixii aan cunaynay un gurigaa lanoo galay ayuu cadowgeenu doonaya inuu oo yaa waxani ka dambeeyey 50 sannadood iyo raggan meesha ku nuusdajada oo sirtaadii oo dhan aad la wadaagtay. Haye, iyagu ma doqoma? War iyagu ma doqoma? Marka iyagu gaajo ku dhimanayaan, adigu maxay aad baashaalaysid ee billions dollars adigu dhex baashaalaysid oo weliba aad soo qaadood meeshaadii keentay. Haye, sirtaadii oo dhan bay og yihiin, siday wax lacagta ku soo gashay og yihiin, siday wax kusoo galaan bay og yihiin, administrationka boardka oo dhan bay og yihiin, wax oo dhan bay gacanta ku haya, adaana u keenay. Marka iyagu ma doqomaa ku daawanaya? Ragga dacma, ragga Soomaalida waxay tiraa ragga damac iyo dacriba kama dhammaato. Geela Doofaarow, haddaanad adigu taa ogeyn, annagaa ku sheegayne, rag damac iyo dacriba kama dhammaato, saaxiib. Nin haddaad iminka shaqo siisid, haddaabad kaba soqaad baa mushtari tahay oo aad nin shaqo siisid oo ninka sirtaadoo dhan uu ogaado iyo lacag waxa aad haysatid iyo sida lacagta ay kuu soo gasho oo waxoo dhan, ninkaay wuxuu doonaya amba inuu koobi kaa sameeyo oo sida adigu aad samaysid uu sameeyo bacmusharigaaga uu kaa gaaro furto bacmushtari. Baska addoon maaha ninkan, waa nin fikiraya weeyaan. Haye, heerka aad gaadhaysba inuu gaadhuu doonaya. Haye, waa nin caynkaagaa weeyaan. Ma xoolaad moodaysaa adiga meel kuugu xidhxidhan? Nacas yaa nacas yaa kalab, kamaad fikirin taadu. Iminkana wixii aan cunay baa cunaha lay fadhiista kulaha. Haye, dooqon. Haye, dhaadhaan fooqal dhaadhaan. Haye, ka waran kaabaa doonaya inuu madaxweynena dad u taliyo. Aan intaa fahmi waaye, intaa buu fahmi waaye, intaasoo kale inuu sirtiisa qarsado ayuu kari waaye dhaadhaanku. Haye, inuu sirtiisa qarsado ayuu kari waaye. Soo ma garanaysiin? Waxaasaa naxakuma 50 sannadood. Ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariyey. Hay, bal ka warrama, bal imanka nimankii Idlaaya badda doonaya Itoobiyaankii bay soo kaxeeyeen oo baddii bay keeneen. Intay baabuur kusoo qaadeen, dariiq ay soo marayaan bay tuseen, ilama halkii baddii bay soo geliyeen. Raggani waa indha indhayn waxay ku jiraan, waa sirdoon weeyaan. Bal ka warrama xadhaadhaanka, ka warrama. Hay, markaa uu dhar cad soo xidhanaya, halkan buu isku soo sawiraya. Waa nin gacmaha dhiig ku leh weyn oo ku hasuuqay galbeedka gobolka City waxa la shicib iyo carruur iyo dumar iyo carruur. Geela Doofaarna halkan buu soo daaya uu ooyaya oo isagu dambigii uu galay buu ka ooyaya iyo dhibaatadii uu geystay isagoo qudhiisu. Hay, qofku hadduu meel fog wax ka arkaynin, hadduuna aragti dheer uuna lahayn qofku.
Mas-uul ma noqon karo. Qofku waa inuu aragti dheer u yeesho taariikhdii wixii tegey. Qofku waa inuu ogaado, uu la socdo. Qofku hadduuna garanaynin wixii tegey, taariikhda uuna garanaynin, waxa soo socda ma garanayo. Haye, ima hurdada uma ka soo kiciyo isagoo lahayo oo imika wixii imika oo xeedhiya fadhaal kala dhaceen oo wixiiba lagu kala tegey buu soo kacaya imanka bul indhuhu kala waraa. Waa hadda lagu kala tegeyba wixiiba khalaas, waa wixiiba lagu kala tegey, waa soo fadhiisanaya, soo ooyaya, weeq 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 weeq. Haye, waa intaasoo sannadood bay raggani waxaan ka shaqaynayeen. Haye, ay ka shaqaynayeen, ay ka shaqaynayeen, ay ka shaqaynayeen, ay ka shaqaynayeen, ay ka shaqaynayeen. Haye, oo tamaatiigtaadii oo dhan, wixii oo dhan ay xafideen dhaadhaanyo. Haye, haye, maxaad uga ooyi? Raggani ma addooma meel kugu xidhxidhan baad moodaysaa? Haye, oo weliba ay Abiy Axmed la wadaagayeen, ay lahaayeen intaabaa baa lagaga soo dejiyaa halka ton. Tonkii waa 1000 kiilo weeyaan. Halka ton 1000 kilogram ayaa lagaga soo dejiyaa markabka. Haye, intaas iyaa maxay lagu saaraa, maxay truckga lagu saaraa. Haye, annaku waxaan kugu siinaynaa intaa in ka yar baan kaga soo dejinaynaa markabka. Haye, intaa in ka yarna waxaan kugu raraynaa truckga. Ka waran? Weliba intaa half, labada gooroodba half, wax in half ah ayaan kugu siinaynaa adiga. Ee waa inaa isticmaashid dikada Berberaad. Muxuu ku diidi? Waxaan waa lacag weyn. Muxuu ku diidayaa ninkaas? Ninka sidaa laga yidhi muxuu ku diidi de? Bal waaye, 50% intuu kaa qaaday isagoo baan kugu siinaynaa laga yidhi, muxuu ku diidi ninkaasi de? Bal waaye, inigan inii dhiibe. Waayo, waxay ogyihiin qiimihii aad ka qaadaysay bay ogyihiin ninkan, qiimihii bay ogyihiin. Weliba kaaga sidaa waxa kale ku xisaabtaan ma taqaanaa inta cishe ay qaadatay ee markabka lagaga soo dejin karo? 6 bilood bay qaadataa Jabuuti si markabka looga soo dejiyo alaabada. 6 bilood. 15 cishe wax ka yar baan markabka kaaga soo dejinaynaa alaabada oon kugu soo rarayna laga yidhi. Ka waran? Muxuu ku diiday ninkaasi? Dadka xoolahan lahaaye Jabuuti bay ku cadileen, hoteellay ku jiraan oo kharash baa ka baxa ilamaa inta alaabadooda laga soo dejinaya maraakiibta. Servicekoogii baa noqday gidaafad, qiimahoogii baa cirkaas ku shareeray. Haddii aad heshid service taa ka fiican oo halkii 6 bilood ay kaaga qaadayaan alaaba lagu soo dejiyo, 15 cisho wax ka yar lagugu soo dejinayo, oo qiimihii lagaa qaadayay sida halka ton lagugu soo dejiyo amba baabuurka lagugu saaro 50% lagaa dhimo, maxaa ka diidi? Bal waxaad ku diidaysa ii sheeg. Oo intaad ku meermeeraysid alaabadii halay soo dejiyad aad ku haysad hoteelada ku jirteed, maalin kastaba adaka kharash kugu baxayo, kii hoteelka ku cuntadaadii ku socoto, waxayo dhan, weliba reerkaagii aad ka maqan tahay. Dadkan baa misriga Itoobiyaanku dhibaatadaba haysata. Haye, ay hoteeladii ay 15 cisho kaliya joogayaan oo sida alaabadoodii ula soo degaan, oo maxay kharashka hoteelku ka yaraanayo, oo waxay cunayeen iyo waxay cabayeen wixii o dhan ay ka yaraanayaan. Maxay ku diidayaan dadkaasi? Waxa waa in la xisaabtamaa. Ma dee ma garanayaan, dee ma fikiriyaan. Iyo waxa kaliya waa xitaa shaqadoodii ma qabsanayaan, alaabadii ma soo dejinayaan, alaabadii baa la xadaya. Weliba rag baa iska jabsanaya konteyneradu, alaabadii xadaya, alaabadii baa la xadaya. Alaabtiiba waktigii dadkan equation loo soo dejinayn 6 bilood bay qaadanaysaa. Way iska barshaynayaan, war kama hayaanba, amba khamri bay cabayaanba, ina xadi waa wasaqraanba, hoteelkii waa iska fadhiya, khamri buu iska cabayaaba. Dee waxaaba waxaay oo dhan baa la xisaabsaday, dhag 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 dhag, la xisaabsaday, la xisaabsaday, la xisaabsaday. Muxuu Abiy Axmed muxuu yidhi? $4 billion baa naga baxa maxay sanadkii Jabuuti. Maxaan save garaynaynaa? $2 billion baan save garaynaynaa. Halkay 4 billion naga baxaysa, 2 billion baa naga baxaysa. War waxaan dhaadhaaminta abood waswad wayna lugooyeen abood soonka garacda ka warramo. Haye, wallaahi billahi watallahi. Haye, bal ka warramaya, waxaabaa doonaya inay taliyaan weli hadda sidii xanjadii meesha ku dhegsan. War qofku hadduu meesha ku fashilmo wuu socdaa, wuu iscasilaa. Raganimadu waa taa weeyaan, laakiin ma soconayaan dee. Waa shilin meel qaniintay weeyaan dee. Kaale adiguba ka rushi. Haye, waa 50 sano wuxuu halkaas soo taagan yahay, isagoo in yaraa meesha yimideen. Imankan waa ka garbaha la qabanaya. Marka maxay day una mana socon karayo, mana fadhiisan karayo.
Afku kala hayaaba, afkiiba xitaa isku qabanaynba, ma neefsan karayo, afkiibu kala qaadaya. Haye, ka waran? Bal mu iska aqalka meesha retirementka lagu dadka lagu xanaaneeyo, dadka waaweyn, bal maxaa loo geyn leeyahay? Aqalka presidentku ma meesha dadka waaweyn lagu xanaaneynayba? Qofka hadduu hawlgab noqdo, maad aragtay, maskaxdana hawlgab buu ka noqdaa. Hadduu eeg, qofka bini'aadankii mashiin maaha, birna maaha. Xitaa birta ma garanaysin birta? Waar xitaa birtaa gabowda, waxaanan gaboobin ma jiro. Birti way gabowdaa, waxaanan gaboobin adduunyada ma jiro. Waxaan umalaynaa waxaanan gaboobin waxaa jira un diamondka, waa carbon ayuu ka samaysan yahay, carbonka ayuu ka samaysan yahay, waa diamondka. Waxa kaloo dhan way gaboobaan, xitaa diamondka wuu gaboobaya. Waxa weeye, qofku hadduu jidhkiisu gaboobo ood ka aragtid jidhkiisu inuu gaboobay, waxay ka dhigan tahay maskaxdiisuna way gaboob. Wax way isku wada xidhan yihiin. Qofkan orgaanadiisa iyo maskaxdiisa, maskaxdu waa organ, iyo jidhkiisa way isku wada socdaan waxaan oo dhan. Qofku hadduu gaboobo, maskaxdiisu way isnaaqusaysaa, kor uma sii kacayso, maadaama qofku uu sii weynaanayo, sii weynaanayo. Neuronyan waxa la yidhahdo, neuron waxa la yidhahda baa jira oo qofka maxay fikraddiisa, maxay iyo intelligencekiisa maxay. Marka qofku korayo, carruurta way neuronyada way bataan, way bataan, way bataan, way bataan, way bataan. Kolba sida u bataan neuronyada ay u shaqaynayaan ayuu qofku u kala maskax badan yahay, u kala u intelligent yahay. Qofku markuu weynaado, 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 seelalka oo dhani isdifisaynayey hadda isma difisaynayaan, way dhammaatay. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa jirhkii oo dhadhalay baad arkaysaa, riidka baad arkaysaa. Kadib neuronyadii isma difisaynayaan. Neuronyadu waa cell weeyaan, isma difisaynayaan, halkaa bay isku taagayaan, way dhimanayaan, neuronyadii baa dhimanaya oo isma difisaynayaan. Regeneration wax la yidhahdo ko iskuma samaynayaan. Okay, regeneration iminka qofku haddii qofka bini'aadankii haddii uu guursani waayo oo carruur dhalali waayo, gablan buu noqonayaa. Markuu isagu dhinto, qofkaasi raad male, khalaas, finish, halkaasuu ku dabar go'aya, waa ay tafirtiisii ku joogsanaysaa, soo maaha? Haddaba neuronyadan maskaxdaada ku jira waa sidaas oo kale. Neurongii marka aad yar tahay uu isdifisaynayaa oo uu badanaya, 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 waa cell uu badanaya, badanaya. Maadaama seelal badan, neuronyaal badan aad leedahay, maskaxdaadii way sii ficnaanaysaa. Laakiin da marka aad gaadhid, waxani wakti bay leedahay. Waktigaa marka aad gaadhid, neuronyadii isma difisiinayaan. Okay, way isku naaqusayaan, way dhimanayaan, way dhimanayaan, way dhimanayaan, way dhimanayaan. Ma siday kaaga naaqusmaan neuronyadaadi, maskaxdaadii way sii yaraanaysaa, way sii yaraanaysaa, way sii yaraanaysaa. Marka dambe waxaa noqonaysaa waa asaasaqaysaa dee, waa asaasaqaysaa. Marka dambe dadkan asaasaqa markay weynaadaan waa sidaa weyn, waa caynkaas oo xaarka ma xajisanaysid oo waxba ma xajinaysid, khalaas.